Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad kaga sugantihiin dunida daafaheeda. Aad iyo aad baan idin salaamaya, idin soo dhaweynaya dhammaan dhalinyariyo waayeelba. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Gacmo furan, qalbi fayow iyo niyad faaraxa ayaan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Ilaahay waxaan inooga baryayaa dhammaanteenba caafimaad sareecana, cibaado suuban iyo cimri dheer, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay ina siiyo, ubayna siiye, Ilahay inuu siyaadiyo, inta aan haysana Rabbi ka dulqaado. Inta haddaan ka gudbo, maanta waxaa inoo soo dhibatay gabadh walaala ayaa inoo soo dhibatay ila tali ama talo. Taladaas ayaan rabaa inaynu wada lafagurno, qof waliba sidii isaguu samayn lahaa ee saxda ah inuu maaragtay walaashaa usoo gudbiyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Kolley anigu taladayda gadaal ayaan ka bixin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, wixii aan samayn lahaayee Ilaahay dee igu ogyahay, waayo qofka waxaadan samayn lahayn laguma yidhaahdo samee. Wixii anigu aan samayn lahaa ee aan ku dhaqaaqi lahaa hadday arrintaasi iqabsato unbaan iyadana odhan lahaa dee anigu saasaan samayn lahaa. Laakiin taladu kulliba way farabadataa, qofba dhinac buu ka eegaa, dhankaad ka taagantahay mahane dhanka kale layska taagaa. Xanuunka adiga markaa ku hayaa waxaa laga yaabaa inuu maaragtay haddii qof kaleoo walaali kale dhinaca kale iska taago inuu kaa khafiifayo ayaa laga yaabaa. Laakiin anigu seeftaydu Ilaahay baa runta jecel, galkay ka saaranta, waxba meelaha ma soo marmariyo, yaa galkay ka saarantaho, qofkii dee soo agmara way la haadisaa. Taasi waa taha. Aan inoo bilaabo haddaba. Walaashani waxay ku nooshahay wadamada reer galbeedka, wadan kamida ayay ku nooshahay. Waa inan waxbaratay, inan shaqaysata, maasha Allah tabaaraka raxmaan ku jirta, nolosheedu isu dul saaran tahay, nimca Ilaahay siiyey. Waxa uun ka maqnaa warka ay maaragtay falkan gelayso ama sheekada qisadan ay ku dhacayso, waa iska qisa uun weeyaane ay ku dhacayso. Waxaa uun ka maqnaa odaygii ay noloshiisa la qaadanayo. Inaan halkay joogto laga jecel yahay bay ahayd, inaan halkay joogto laga soo dhaweeyay ahayd, inaan halkay joogto maaragtay aad iyo aad iyo aad maaragtay raggu u daba wada, rag badani dee oo magac iyo maskable, qaar laale, qaar ka waaweyn, qaar shaqaysanaya, qaar dee rag fara badani. Inantaas ay waxay ahayd ay inanay daba kacaan oo dee haasaawo iyo guurba ay maaragtay la daba joogaan ayay ahayd. Waxay kugu dhacaya 1000 sanay kaa wen yihiin, inagu ma garan karno, Ilaahay unbaa garan kara. Inantii maalin maalmaha ka mida ayay inan isbarteen. Inanku wuxuu joogay Africa, sidii caadadu ahayd Africa ayuu joogay. Africa markuu joogay, inantii inankii way isbarteen. Ilaahay amarkiisa qalbigeedii inankii baa dhex qaaday Africa joogay. Warba waa ka dambeeyo, jabba waa ka dambeeye. Africa inankii joogay ayaa qalbigeedii dhex qaaday. Inantii markii qalbigeedii inankii dhex qaaday, dadkii nimankii la sheekeysanayay, inamadii magaalada la joogay, inamadii dalka la joogay, inamadii dee maaragtay reer galbeedka la joogay, wixii oo dhan way usoo ureen. Niyadu meeshay rabtun baa lagu nasin karaabaa ka dhacday. Niyadu meeshay rabtun baa lagu nasin karaa idaaye. Inantii inankii way sheekaysteen, way jeclaatay, iyada unbaa qalbigeedii nabar saas ugu dhacay uu ku noqda. Adduunyada Ilaahay ninkii dhimo waaye muxuu walba arkaya. Ilaahay cimriga noo dheere, caafimaad iyo cibaado subana noogu dar yaa Rabbi, aamiin. Inantii inankii qalbigeedii nabar buu ku noqday. Dee meel ku xanuunaysa ilaa dawadii la heshana ma bogsanayso. Meel maxaa la yidhi, hadal meel hoo doonaysa hadal waxba kama tarco, ilaa dawadeedii heshid ma daynaysid. Inantii inankii isaguna wuxuu dee sheekadiibu la qaaday, wuu la maaragtay dee la dhigdhigay. Waayahay, markay halkaa sheekadu marisay, markaa inanku waxay tiri inantii markaan anigu dee anaa weliba way tiri dee dalbaday oo idhi yaa dee waa lay hayaaniyo jacaylkaaga xagga dhankaagu soo jiraa qalbigu. Waayahay buu yidhi, wuu kusoo dhaweeyey, wuu ku gacan siiyey, wuu ku garab siiyey. Dee maxaad kaga taqaanaa, dee waa isla garanaayadii halkii joogay, gacan weyn buu ku sameyey. Laakiin waxba u muuqanin. Wuxuu yihi walaalay, anigu nin danyara baan ahay, nin duruufa haystaan ahay, waxalaale waxaan haystaa ma jirto, iskama furo, iskama faydo. Dee haddaad saa igu qaadanayso ahlan wasahlan, haddii kalena dee inaad iminkaba yaa anuu shaqo kuma lihi taas, hadhow wixii dhaca. Laakiin anigu waan kuu sheega waxba ma haysto, danyar baanu nahay, waan duruufaysano, reer danyar oo duruufaysan baan kasoo jeeda. Waar waxba ma lehe, duruuftiiyo danta la iskuma nacee, ila jacaylka hadla iyadu may hadlayn mugta waqtiga duruufta iyo maxaa yeelay dad danta la iskuma nacee. Wixii aad u baahan tahay anaa maaragtay kula diyaara, anaa kusoo dhoofsanaya, anaad halkan joogo ii imanaysaa.
Ha werwerin, laa tawarwar walaa tanaxnax miyaa markaanu xaggan u bedelo ayaa waxay tiri, ha werwerin, anigaa wax walba kuu noolo kuu jooga. Waayahay, reerkoodii ayay u sheegtay inankii. Markay reerkoodii u sheegtay, usoo bandhigtay, reerkoodii afka gacanta saareen. Na maxaa tiri? Na maxaa kaasoo yeedhay? Nin halkaa jooga oo aanun iska furin oo iska faydin ayaan rabaa, oo hebel baa joogo, hebel baa joogo, kanaa ku rabo, kan kale ku rabo, raggii la sheekaysanaysa shirinaysay maye. Maya, qalbigu meeshii u roon ayuu rabaa. Anigu ninkaasaan rabaa. Nin kale hadduu milyaneer yahay iyo hadduu boqolaal maxaa yahday lacaga haysto iyo hadduu maxay ahayday aniga intuu qaado webi dahabay dhexgelinayo, ma rabaa anigu ninkaasaan rabaa. Jabkaaga gacmaha ku doono marka la yidhaha waa saanoo kale, ninkaasaad rabtaa, haa waaya. Adigu inantii inankii marka waxay u bilowday sidii caadadu ahayd ee aynu kusoo wada aragnay gabdhihii hore aynu kasoo sheekaynay. Ilaahay khayr ha siiye, talada iyo maarata qisooyinkaba inoo soo dhiiban jiray. Inantii sidii caadada ahayd waxay u bilowday biil. Ila inanku wuxuu u sheegay, wuxuu isagu ku yidhi, waxba walaal ma haysto anigu, wax allaale waxaan haystaa haba yaraatee ma jirto. Biil bay u bilowday. War anaa kuu baxyar oo anigana aan wax yeelin, adigana wax ku taraya, anaa kuu soo diraaye, nin yahow ha werwerin. Biilkiisibu iska qaatay. Haddii maxay biilkiisu iska qaadanayo, labadii reer wada fadhiistay, la doon inantii la doon. Inantii markii la doonay ee la siiyey ninkii, inantii meherkii iyadaa dirtay, lacagtii meherkii iyo howlihii iyo doonistii iyo casuumadii iyo sooriyadii iyo siintii iyo bixintii iyo wax walba halkaa ay joogtay ka dirtay inantii. Alla iyo xawaaladaha wareysta, markay lacagta xawaalada lagu ridayay ay sii socoto, alla lacagee waxaasaa la, haddii lacagtu hadlayso waxaan lahayd deesta waxaasaa laygu qabanayaa, woyna qofkaasoo hayso lacagtaase, waxaasaa laygu qabanayaa, i hayso waxaadnan jeclayn baa laygu qabanayaa. Lacagaha la diraya hadday hadli lahaayeen bay ficnaan lahayd. Inantii lacagtii wax walba way dirtay. Dee halkii dee positionkii ninku ku jirin bay ku jirtaa, ilaa labadii qof ee walaalaakii lacag labaa weyn baa layidhi. Inantii markaa waxay ku jirtaa taladeedu lugna baqa ugu joog, lugna diriir ugu joog ayay ku jirtaa. Inantu channelkeena bay ku xidhan tahay, Lul YouTube bay ku xidhan tahay. In badan iyo in badan bay dhegeysatay, hase yeeshee wax badani kagama duxin. Hadday tallaabooyinkaaba qaaday, wax badani kagama duxin, inkastoo ay fiican tahay oo ay fiican tahay, aad bay uga xidhan tahay channelkeena. Inkastoo inay iswada dhiibin oo ay maarata wax la yaro kala hadhay, haddana dee inay qof halkan ku xidhani inuu maanta haysto waayo aragnimo ku filan bay ahayd oo aan sinaba loo sirin. Qadarta Ilaahayna dee halkan waxba kama qaban karto, wixii Ilaahay kuu qoray way kugu dhacayaan. Waayahay, inantii inankii maaragtay waa loo meheriyey, guurkii, arooskii, meherkii, wax walba way dhaceen, wax walba iyadaa bixisay. Markay halkaa sheekadu marisay, iyadu waxay tiri lugna baqa ugu joog, lugna dirir ugu joog. Haye, lugna baqa ugu joog, lugna dirir ugu joog. Waayahay, waxaa dhacday inankii waxay ku tiri, nin yahow waan kusoo dhoofinaya. Marka inantu shaqo aada u fiican bay haysataa, dadka la shaqeynaya iyo dad adigu waa shaqo yaro sarreysa bay haysataa, xidhiidhna lale meelahaas fiisayaasha iyo safaaradaha iyo dadka adigu meelahaas xidhiidh laleh ayay ka shaqeysaa. Dad bayna iska garanayaan ka shaqeeya dhulkaas. Waayahay, halkaa markii marisay waxay tiri, niyo waan kusoo dhoofinayaa, waan kusoo kaxaynayaa. Dee waxaan rabaa anigu maadaamaan anigu aan ku jeclahay, adna dee aada jeceshahay, ooridaadii ahnay, dee inaynu isku agabowno oo geeri mooyaane wax kale aanayna kaxayn. Nacam billah, waan ku maaniga meel kaleba indhaan adiga ahaynba yaa ima muuqdaan. Waayahay, halkaasay inantii waa saasay markaa ku tala gashay, ninkaaga soo kaxayso, maadaama isqabaan oo isu mehersan yihiin, ninkaaga soo kaxayso, soo dhoofso. Adigu shaqaalaheedii bay u sheegtay. Shaqaalihii waxay tiri afkay gacanta saareen, namiyad nin Afrika jooga haa oo halkaa jooga soo kaxayso, oo maxaa kugu dhacay? Waan rabaa dee wadamadana waan rabaa haddii la yidhahdo waan rabaa weeyaan, waan rabaa, waan rabaa ey bay tiri, xaggee maanta u raadshay? Waan rabaa bay tiri. Waayahay, waad rabtaa, saas ahaa, waad rabtaa, okay, waaye waxaa dee waa layska aamusay, laysku caddayn kari maayo. Inantii inankii bay tiri, waan ku ashkatoonayaa, inaad timaadaan rabaa, aynu halka haddee nolol ku wada wadaagno. Saacadda maaragtay markaa ay u sheegtay dee inay kaxaysanayso, dhoofayso, isagu qorshe kale iyo go-aamo kale ayuu qaatay. I don't know waxa ragga Soomaalida ka siiya, niman yahow yaa dila, maxaa ka siiya? Waayo wuxuunbay dabamartaynayaan. Isagu markaa go-aano kalu qaatay. Yaa ninkii qeyrkii loo xoreeyo soo qoysa adiguna Marka waayahay buu yidhi, dee waan soo dhoofayahayo, waan soo ambabaxaya. Waayahay, fiisihii bay xiraysay, wax walba ay xiraysay, sheekadii wax walba way u diyaarisay. Markaa fiisaha qofka waxaa lagu siiyaa, maaragtay, dee intaasuu joogi karaa, intaa waqti baa la siiyaa. Waqtigaa gudihiisa hadduu markaa waxa dhibaataa sameeyo, qofkii keenay wuu masaafirin karaa. Kolley waynu channelkeenana way ku jirtaa hablo sidaa sameeyey iyagoo life inoogu warramaya. Qofkii keenay wuu celin karaa, dib buu celin karaa, masaafirin karaa. Markaa iyadu markaa waxay tiri, waxaan ugu talagalay ninkaasi dee inaan yaa anna aan dhinacayga aan dirir iyo baqidba aan diyaar labadaba, dee anna dhinacayga aan ka diyaarsanahay, maadaamaan channelkan daawadayo wax badan aan uga soo joogay. Waa siday hadalka inoogu dhigtay walaasheen. Waayahay, waxay tiri halkaa markaa wax walba loo diyaariyey, dee farii baa laga qaaday, maxaa yahayday, faraha laga qaaday, waa ishaa laga sawiray. Adigu ninkii waxay tiri, aniga waxaan qoray, waxaan ninkaas waxaan rabaa haddii dee sheekadayadu ay maaragtay hagaag weydo inaan dee meeshiisii ku celiyo, ma doonayo dee inuu joogjoogo. Markaa muddo temporary ahaana ayaa fiisihii lasoo siiyey. Sida cadigaaba waxaa la siiyaa qofka muddo ayaa la siiyaa, intaa muddadaa dhexdeeda mala hadduu yaa waa celiya. Fare baa laga qaaday ninkii, ishana waa laga sawiray, farihina waa laga qaaday, ishaa laga bujiyey bay tiri Faadmamiin. Waxay tiri intaas markii aniga aan isku habaystay safaaradii aan la hadlay ee sidii sheekada aan ugu sheegay ee wax walba diyaarsaday, aan ku uri ninkaa ma doonayo dee haddii hadhowto aan isfahmi weyno inuu meeshan ii joogjoogo ii muuqmuuqdee, waxaan rabaa halkiisii inaan iskaga celiyo. Waayahay, layla qaatay, layla gartay, fiisi baa usoo baxay. Markaa waxay tiri inantu, markii waxay tiri fiisihii soo baxay, dhakhtarka ayaan tegey, GP-gaygaan tegey. Waxaan sameeyey bay tiri, irbad ayaa dumarka markay dhasha iska ilaalinayaan, Ilahay baa wax ilaaliye, halkan baa wax la iskaga soo bahal yar laiska soo geliya, caag yar oo adigu malaha uun dhasha adigu sida ma garanayo dhasha laiskaga ilaaliya baa layidhi, ayaa halkan laiska soo geliya. Gacantaan soo gashaday, magaciisa xitaa ma garanayo, magac buu leeyahay kolleyba. Gacantaan soo gashaday bay tiri, bahalkii halkan aan kusoo ayaan soo gashaday. Waxaan isiri bay tiri, intaad dee maaragtay ninkaasi kula joogo, dee hadduu kugu reebo laba iyo mid uu kaaga cararo, dee waad balanbalaysaa keligaaba halkaa bay hoofaya ile waa uun waa isku halayn ilaa xada ma qabeen, naftunba i wado, jacaylun bay hogaaminayay. Waxay tiri halkan waa isa soo habeeyey, dhashii halkan iska soo habeeyey bay tiri. Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin dee intii de ibni aadan farsamayn karayay. Waayahay, waxay tiri markaan saa soo sameeyey, inankii wuu yimi. Inankii markii uu yimi waan soo dhaweeyey, waan soo kaxaystay, airportkii baan kasoo qaaday, si wanaagsan oo sharaf leh oo cisi leh ayaan gurigaygii u keenay. Wuu yimi dee ninkaygii oo ila nool, oonu hamuum qabay, oonu haraadnaa, oo anigu aan jeclaaday oo qalbigaygii raacay ayuu ahaa. Alxamdulilah, shukri lilah baan idhi. Hase yeeshee weli waan baqayaa, weli waan baqayaa. Waayahay, waxay tahay halkaa markii marisay sheekadu ayaa uu wax yar joogay, muddo yar uu joogay, xitaa ma garanayaan waxoogaa joogo markaad meesha ku adkaysataan xafarka qoda. Muddo yar markuu joogay ayaa waxay tiri buu yidhi, waxaan tegayaa walaashay oo meel wadanku joogo, wadan xuduud la leh, maxay ahayday joogta ayaan tegayaa, u tegayaa, alaabtanan u sidaa, waxaan rabaa inaan maaragtay soo arko walaashay, ilaa adigu 2 wiigna aan la soo joogo. Waxay tiri yaa okay, waay saasaad rabtaa, haye. Sidii u rabay ayaanu yeelay. Anigu aan siraacno, aan ku kaxeeyo, dee 10 cisho way badan tahay. May, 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 iska joog xabiibi, xayaati qalbiye, iska joog, kuma rafaadkaa kuma gelin kare. Haye, rafaado raaxa, rafaad waa miyaan idin rago, kuma gelin karo rafaadkaas, iska joog. Haye bay tiri, waan iska joogay bay tiri. Anigu burkaba bahalkama filan bay tiri, ismaba odhan ninkan ayo dee gabadhan uu u tegaayo ayaa adiga maaragtay kugu soo kala jiiraynaya. Haye, waxay tiri halkaa markii maraysay wuu tegay inankii, dhowr cishuu maqnaa, harraf baa la yidhi, waa la dhiibi. Waryaahay kaalis dhiibi, fara lagaama soo qaadine, xitaa garan maayo nafariyo meel kasta waana laga soo qaaday, kuwa sare iyo kuwa hoose waana laga soo qaado, waana lasoo sawiray, xitaa odhan maayo malaa wuxuu moodayo sawir caadiga laga qaadayay. Kaay isdhiib, waxba ha u tegine, halkana sharci ku yeelo, halkaana sharci ku yeelo, keeda kii kusoo kaa wad haysa tahay, halkan isdhiibo dee maaragtay danahaaga ku foof, maxaa ku duldhigay naag inantani kaaga daran, naag single mother maaha, Naag caruura soo dhashay maaha, naag lasoo furay maaha, inan shabaaba weeyaan ayay ahayd. Xitaa haddii odhan lahayd ninkan odhan lahayd dee naag caruur haysata ama naagiga weyn ama maxay ahayd, may ahayn, oo gabadh inan dee shabaaba bay ahayd. Bal ka sheekeeya qudhin iyo xerin iyo xiniintiin. Waxay tiri halkaa sheekadu markay maraysay ayaa waxaa dhacday inankii waa la dhiibay, waxaa la geeyey meeshii la iska dhiibayey ayaa la geeyey, waa lasoo dhiibay, wuu iska soo noqda gurigii deg walaashiiba kusoo noqda. Ilaa waa nin ribooda laga qoray, ilaa waa nin layska sii diyaariyey oo la yidhi ninkaasi dee hadhowto hadduu wax igu sameeyo waxaan rabaa inaan iska celiyo. Adigu beriyo markii wixiisa soo dhamaystay uu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi walaashayay maalin ama laba igu dar aan iska joogay, yara joogay, ila waa nin hawli ka xidhan tahay. Waayahay bay tiriye, iska joog. Adigu waxoogaabuu soo joogay, wuu iska soo noqday. Marka adreeskiisii iyo meeshuu kusoo degay iyo wixiiba wuxuu ka dhigtay gurigan walaashii ayuu ka dhigto, dee halkaasaa waraqaha loogu soo diraya. Waayahay, sheekadu sidaa markay ahayd ayaa sirmaqabe raxmaanko adigaa u sahna inantii halkan dee jacaylkii qalbiga nabarka kaga dhuftay oo halkan u marmaraya weli uu hayo. Inkastoo waxay tiri aan baqayay, dee waan filayay wax kastaaba inay dhacaan. Waxay tiri inantii waxaa dhacday in layla soo hadlay safaaradii. Marka already ninka farihiisii iyo dhakadiisiiba way soo baxday. Labadii safaaradood baa isla hadlay, dee labadii wadan baa isla hadlay. Ninka caynkaasi caynkaasi halkaa ka yimiye waxaasaanu haynaayo isdhiibaye, waa la hayaa baa la yidhi, waa la ogyahay. Gabadhii baa lala soo xidhiiray, waxaa la yidhi ninkaagii waxaasuu sameeyey, ninkaagii hee waxaasuu sameeyey, qalbi jabay qacweynaa. Waxay tidhi ma dhulka ayay la wareegay, qalbiga caloosha xanuunta. Dee of course inkastoo waxaad filaysay aanu maaragtay kaadan filayni ka xanuun badan yahay, laakiin nabaraad filaysay waa xanuunkiis waa yaryahay. Waxay tiri shib baan idhi. Waxay yidhahdeen saas isdhibeelkaa farihiisii, dee maxaanu yeellaa, maxaanu yeellaa baa jirta, dee tarxiil oo doon saara, weliba ha saarina markab iyo diyaarad toonne. Waxay tiri walaashii, waxay tiri waan anigu dee markaa go-aan baan qaatay, waan iska aamusay. Waxaan ugu talagalay bay tiri ninkaas halkii uu ka yimi in lagu celiyo, halkii uu ka yimi in lagu celiyo. Waxay tiri kaaga darane sidaa markaan u keenay oo dalka u soo galay ayuu shaxshaxdii iyo jacaylkii iyo telefoonkii habeeniyo maalin ugula soo hadlayay iyo qosolkii iyo farxaddiiba ay ka dhammaatay. Ninkaas wuxuu ku faraxsanaa uun intaa uula joogay bay tiri inuu waddanka yimi, laakiin jacayl iyo eegid iyo waad garanaysaa dee qofka labada qof ee dee qofka de labada qof ee isku daacadda ah dee waad garanaysaa. Waxay tiri adaaba sheegayay handbrake jiitay. Waxay tiri handbrake markuu jiitay aniguna waxay tiri waan yaro dareema, waxaan tiro inanku waa kii fiicnaa markuu xaggaa joogay, yaa maxaa talow qatawaariyey, halkee laga helay, maxaa la baxa, maxaa u baxay, yaa taabtay. Waxay tiri waan iska aamusay. Markaabay tiri jaw aniga lay sheegay arrimihii, aniguna handbrakegaan jiitay, qalbigii jabnaa caadi buu u kabnay bay tiri, handbrakegaan jiitay. Markaabay tiri sheekadu halkaasay noo maraysaa waqtigan xaadirka ah. Waxaan rabaa inaan masaafuriyo oo aan halkii uu ka yimi aan ku celiyo, halkaa intaan ka kaxeeyo oo si qurux badan baan usoo dhaweeyey bay tiri, si qurux badan usii sagootiyo inaan celiyo arrintaas. Way ii go-an tahay bay tiri arrintaasi. Hase yeeshee waxaan is idhi talo yaa doono walaal, talo walaal doono. Laakiin anigu waxay tiri 100% waxaa ii go-an in aan halkaa ninkaa aan masaafuriyo. Waxay tiri riwaayaddii kafana loo iibin maayo bay tiri, kabihiisaa lagu aasaya, kafana loo iibin maayo, kabihiisaa lagu aasaya ayay tiri. Allah u naxariistay gabadhii reer Jabuutiya majaajilaynaysa. Marka anigu kafana ha u iibin baan odhan lahay, kabihiisa yaa inaga saar diyaaradda. Saasay markaa usoo doonatay inantan, taladaasayna soo doonatay. Maan khaldanahay bay tiri haddaan ninkaa masaafuriyo mise waan ku saxsanahay? Aniga ahaantayda ninku khiyaameeyey oo aad jeclayd oo aad soo kaxaysay oo intaasoo dhan aad biirinaysay ood kharash kaaga baxay oo maaragtay biilkii iyo tigirhkii iyo arooskii wax walba adigu aad samaysay, uu intaasoo dhan ixtiraami waayey oo xitaa garan waayey sanad iyo lababa waa la joogaayay, bal inanta sanad iyo laba la joog garan waayey. Anigu waxaan ku odhan lahaa boorsadii raadi alaabta aad ku guri lahayd ninkaas halkuu ka yimi ka deji, ka deji. Wallahi anigu saasaan samayn lahaa. Ninka intaasoo nabara igu dhuftay Een waxba ii kala reebin ee intaasoo nabar een sanad waa la gartaa, 6 bilood waa la gartaa, 2 sannadood waa la gartaa, 4 sannadood waa la gartaa. Xitaa hadduu intuu dhexda xidho is odhan lahaa, war gabadhan waxaasoo dhan bay kuu soo qabatay, way ku soo kaxaysay, adigoo danyara oo kala laalaada oon waxba haysanin ayay dhexda ku xidhatay, way ku jeclaatay, way ku guursatay, intii qof sharafi leh samayn lahaabay kuu samaysay. Bal dhexda xidho 5 sannadood u shaqee at least, oo wixii ay kuu qabatay xitaa barhkeedu soo celi. Bal dhexda xidhoo 4 sannadood gabadhaa u shaqeeyo, la joogo, u helo noqo. Ilaa ubadkan ama ha layska xidhaa miyaan layska xidhina, Ilahay baa ku shaqo leh, oo haddii Ilaahay u kala qoray wuu imanaya ubado, cidina celin maysi. Isma odhanin war bal 3 sannadood dhexda u xidho, war bal 2 sannadood dhexda u xidho, gabadhaas ha qalbi jabini. Gabadhaas muu is odhanin inankaasi ha qalbi jabinine, isagu go-aankiisa waa u meele. Bal inta go-aankaaga halkaa aad yaro dhigato, taladaada halkaa aad yaro dhigato, nin yahow yaa orodoo gabadhaas bal qanci, waabaad ka tegi doontaa hadhowe. Oo iyagaaban ragga Soomaalidu raagraaginba oo transitka iska wad ah, waaba tegi doontaabe. Inantaa bal intaa qanciyo, qalbigeeda ha jabin. Isma odhanine dhowr biloodba isagoo joogay ayuu faranfardeeyey ninkaasi, ayuu faranfardeeyey. Markaa ninkaasi wax teellaa u inanay, haddii Ilaahay kugu ogyahay oo sheekadaadu sidaa ay tahay, walaashay, wax teellaa oo ku dhigtay ma jirto haba yaraatee. Aniguna haddaan adiga ahay talana maan soo doonteen, cidda lamaan hadleyna, diyaaradda iyo tigidhka u jaran odhan lahaa, halkiisii baan ka tarxiili lahaa, isagiyo meeshuu ka yimiba ayaan ugu celin lahaa. Marka anigu taaladan ku siin lahaa waa taa. Dadkuna qof waliba dee talada ra'yigiisu siday la tahay unbuu siin lahaa. Qaarkuu yidhahda iska daa, waad arki kartaa, waa iman karaan. Qaarkuu yidhahda ina dhaaf, waa iman kartaa. Qaarkuu yidhahda shandadna ha xidhxidhine, dacas ku masaafuri, sidii inantii Fariida ahayde berigii inanka masaafurisee Dubay kaga soo qaadatay waxeedii. Waan ku odhan labadaas intaa waa arki kartaa, oo de halkan waxaanu dee talaaba loo joogaa, albaab furan oo ila tali weeyaan. Markaa saasaan anigu ku odhan lahaa. Run ahaantii ninkaas isdhaafe, kab iyo xaarkeedba waa laysla tuuraay, qalbiguu ku jabiyey. Waxaad tirahda inaad erarood ku noqo meeshaad ka timid, dacas iyo macawis ku dhex luge dariiqyadaad mari jirtay oo na dhaaf. Taasi waa tahay. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan, dumarow, dhego hadday idiin daloolaan, boqolaal jeer waxaa laydin yidhi, boqolaal jeer waxaa laydin yidhi inaad wax maqashaan Ilaahay ha idinku duwo. Wax kalaan anigu idin dhahdo garan maaye, inaad wax maqashaan Ilaahay ha idinku duwo. Nabarka hablaha Soomaaliyeed ku dhacaya ee habeen iyo maalin dushoodu jeedalka aan muuqan lagu garaacayo, inaad dhiga u yeelataan Ilaahay ha idinku duwo. Ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado, rag baa jeedalinaya haweenkii Soomaaliyeed. Labay kaga tageen, saddex bay kaga tageen, afar bay kaga tageen, shan bay kaga tageen. Jeedal kale qofkii garanaya garanayay ayay la dhacayaan oo dusha kala dhacayaan. Yaa adna waad jecelahay baad meel la soo taagan tahay. Muxuu jacaylku yahay? Qofka jacaylka kuu qabaa waa inuu wuxuu naftiisa kuu horaa. Jacayl ma jiro, waa dan. Waa dantaa ma isku wadana adeer, dan baa lagu wada joogaay, dantaa ma isku wada wadna, waanay ahayn dee macasalaam ina kala dhufo. Laakiin jacaylkan caanteynka ee miiska idiin saaran, ee shandada idinku jira, ee maxay ahayd barkimada hoosteeda idinku jira, hablayo iska daadiyo. Future haddaad doonaysaan iyo nolol fiican iyo mustaqbal fiican haddaad doonaysaan, ninku ha idin jeclaado iyo aabe idiin jooga oo idiin fadhiya. Inkastuuna horta dee markuu aabe noqdo hadduu doono una fadhiyaynba, laakiin intaba horeba nabarka hore inta horeba nin haddaad doonayso ha ku jeclaado isagu, ha ku jeclaado, ha kuu fadhiyo, ha kuu fadhiyo, ha ku jeclaado isagu. Jacaylka qalbigiisa ha ka yimaado. Mar walba gabadha jacaylkeedu waana hooseeya, ka ninku sarreeya. Run haddaad doonaysaan, jeclow ma xuma oo qofkan de waad isguursateen oo nolol baad wadaagteen, jeclow, laakiin jacaylkaagu xad ha yeesho, ha hooseeyo, ha hooseeyo, ha hooseeyo, yaa oo weliba ha ahaado mid aad kantarooli kartid, marra aad qafili kartid, marra aad furi kartid, marra aad furi kartid, marra aad qafili kartid ha ahaado, marra aad xidhan kartid, marra aad furi kartid, ood adigu u taliso ha ahaado. Raggana, raggu ha idin jeclaadaane ha jeclaanina, raggu ha idin daba cararaane ha daba cararina. Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Maxaa idin baabiiyey? Lingaxii idinka tuuray, lingaxii maxaa idinka tuuray? Hablow, anu waan yaabanahay. Anu intaasaan idinkaga tegayaa, wax kaloon idin dhahdo garan maayo, waxa idin hadhay garan maayo. Yaa Dee maalinta dambe xagga ragga inaan kasoo jeestaaban ka baqaya, oran aanu halkaa weerar idinkaga soo qaadno, halkaa idinka soo shiidno ayaan ka baqaya. Almuhiim, intaasaan idinkaga tegayaa maanta. Inantaana la soo taliya, qof walbana waxaad samayn lahayd iyo sida saxda aad u aragto kula soo tali, insha Allah bidmillaahi kariim. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.